Odayaasha dhalinyarada iyo haweenka Awrboogays iyo guddida shirweynaha beesha Naalaye Axmed oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay sekondariga magaalada Awrboogays ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga kama dambaysta ah ee uu qabsoomayo shirku oo loo asteeyey 4ta bisha sideedaad. Inta ka horeysana ay soo xiroonayaan ergooyinka iyo martida ka qaybgelaya shirka. Guddoomiyaha guddida Cabdiraxmaan Warsame Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey muddada shirka. Shirkan oo ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda dhaqandhaqaale ayaa loo asteeyey in lagu qabto magaalada Awrboogays.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى marka hore mahadinaynaa. Marka xigana waxa weeyaan murtida iyo halkan isugu timi iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo ningarboodka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo. Waxaan maanta joognaa degmadii Awrboogays. Waxa weeyaan uu ka dhici lahaa shirkii Naalaye Axmed ee weynaa. Waxaanu hadda ku sugannahay iskoolkii sankadarigii magaalada Awrboogays, degmada Awrbogeyseed baanu joognaa. Halkan waxaa isugu yimi saaka odayaashii magaalada, ilaa cuqaashii iyo guddidii shirka wadda ee qabanqaabinaysay. Waxaa kaloo hogaaminayo halkan jooga guddoomiyihii. Waxa uu guddoomiyuhu maanta halkan ka cilaaminayaa xilligii waxa weeyaan shirka iyo waxa weeyaan laysu iman lahaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Warsame Cismaan, guddoomiyaha Naalaye Axmed. Guddoomiye, kusoo dhawow madasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa halka kan inaan maanta aynu ka iclaamino shirkii beesha Naalaye Axmed ee ka dhici lahaa magaalada tan Awrboogays. Bishu maanta waa 31, waa maalin Arbaca ah, berritana waa 1, waa Khamiis. Waxaan halka kan uga dirayaa bulshooyinka Naalaye Axmed in ergadu ay soo xoroodaan bisha 2deeda oo ah maalin Jimco ah. 4ta bisha oo Axadana shirkii baa furmaya. Marka ergada waxaanu aan halka kan uga gudbinaynaa dhammaan inay soo xoroodaan ergooyinkii iyo cuqaashii Jimcaha iyo marti sharaftii kaleba. Shirkuna wuxuu furmayaa maalinta Axadda ah ee bishu ay tahay 4, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasaanu doonaynaa inaan maanta aanu halkan ka gudbino, annagoo isugu nimid dugsigii sare ee degmada Awrboogays. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo guddiyo kale oo ka yimi intan beesha Naalaye Axmed ka yimi oo iyagana halka jooga, oo ay ka mid yihiin rag caan ahoo ina Cabdimaalig iyo Faroole iyo dee ragga aad u tilmaamay, rag baan ku heryahay, ay ka mid yihiin baa halka isugu yimi. Ilaahay baa mahadle, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana la isugu yimi oo iminka in dhowdba soconaysay shirweynkii beesha Naalaye Axmed shirkii ay qaban lahaayeen ee shir dhaqan ahaa aan baa la isugu yimi. Waa waxa weeyaan guddoomiyuhu wuxuu ilcaamiyey maalintii uu qabsoomi lahaa iyo waktigii la isugu iman lahaa. Sidaa guddoomiye Axmed u ilcaamiyey baa arrintu ay ku jaabsan tahay, intaasuu ku kooban yahay. Waxaanu doonay aanu leenahay soo ajiiba oo deg deg maarata arrintaa aynu isaga fulinne. Waktuna sidaas buu u kooban yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq salaana u dirayaa bulshaweynta Naalaye Axmed meelay joogtaba, qurbe iyo qolqoljoogba baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa baaq soo dhaweyna. Shirkii waa la alcaanshay, Ilaahay ha ka dhigo midaynu ku najaxno. Waxaan leeyahay ciddii Naalaye Axmeda shirkaa ha soo sharafto oo ha timaado. Waa shir dhaqan, waa shir Naalaye Axmed u baahnaa, wakhtigiisa lagu soo beegay. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ka maqan muddadaa la shaaciyey, hadday qurbo joogtona ha timaado, hadday dalka joogtona ha timaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yimi guddiyada aqwaalsha dalwaqadka gabdhaha, dhammaan waan salaamayaa.
Intaa ka bacdi, waxaa la shaacinaya waad maqlaysaan, waa shirkii Naaleeye Axmed oo timekaa furmi lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan in laga soo qayb galo oo ciddii oo shir Naaleeye Axmed si mugla looga soo qayb galo, siiban ergooyinka. Saasaanu shaacinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaaman yahay shirweynuhu, waa salaaman yahay. Sidii hore loo sheegay, halka kan halkana waa shirweyne Naaleeye Axmed shaacintiisii weeye. Awrboogays baanuma joognaa. Waxaanu leenahay, sidaa horeba loo sheegay oo loogu shaaciyey, shirka Naalaye Axmed wuxuu qabsoomayaa, furmayaa bisha 4teeda. Ha la yimaado, cuqaal hadday tahay, nin garbood hadday tahay, waayeel hadday tahay, wixii ergadii ha la yimaado shirka Naalaye Axmed, si habsamina ha loo yimaado. Sidaasaanu ku wargelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo salaan uga dirayaa bulsho weynta Naalaye Axmed. Shirkii waxaa guddoomiyuhu ku alcaamiyey inuu maalinta Axadda oo bisha 4teeda furmi doono. Waxaan ka codsanaynaa wixii qurba jooga iyo caaqiliinta meel ay joogaan dhammaan, weliba gaar ahaan caaqiliinta aad iyo aad waxaan ugu codsanaynaa inay shirka aad u tixgeliyaan, daneeyaan, dhammaan yimaadaan baanu aad uga codsanaynaa. Waa shir daneed, maaha shir siyaasadeed, shir hawlo kale laga leeyahay maaha. Waa shir dan Naalaye Axmed lagu qabanayo. Waxaanu ka codsanaynaa Naalaye Axmed meeluu joogo, ninkii odaya, nin garboodka, caaqiliinta, wadaadada, dhammaan in laga soo qayb galo shirkaasaanu codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahadle. Inaynu Ilaahay u mahadnaqno waa waajib. Halkan waxaanu isugu nimi shir baanu isugu nimi. Shirkaa waxaa hoggaaminaya guddoomiyaha Cabdiraxmaan Warsame Cismaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo wafdidiisa iyo gabdhahaas iyo wixii shirka jooga waa salaamaya. Shirkaas waxa weeye shirkii Naalaye Maguure. Shirka jidhihiisii waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha, waad maqlayseen. Naalaye Axmedow, waxaan idin leeyahay, haddaad cuqaal tihiin iyo haddaad dalka joogtaan iyo haddaad dibaddaba joogtaan, shirka inaad soo ajiibtaan. Shirka ha la soo ajiibo, ha la yimaado. Shirku wuxuu guddoomiyuhu ku baaqay bisha labaad waa inay ergadii soo xarootaa. Bisha labadeeda waa inay ergadii soo xarootaa. 4tana shirkii baa inoo furmaya. Sidaasaanu ku guddoominaynaa. Cuqaashu ha timaado, ningarboodku ha yimaado, ergadu ha timaado. Shirkiis waa saasuu shirkii inoogu furan yahay. Shirka hala yimaado. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halka waxaan maanta ku qabanay shir jaraa'id waan cuqaashii iyo garboodkii iyo gudoomiyihii Naalaye Axmed. Shirka iyadoo loogu baaqay in shirka Naalaye Axmed ee lagu qabanayo degmada Awrbogeys loogu talagalay inay kasoo qayb galaan beesha Naalaye Axmed, waan taageeraynaa haddaan nahay haweenkii. Shirkan ha laga soo qayb galo, insha Allah. Anigoo ku hadlaya ururka haweenka afhayeenkoodii SC.